Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dhacdadii dhowaan ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. War-saxaafadeedkani oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee bulsho ayaa u dhignaa sidan: Taliska ciidanka booliiska Somaliland waxay tacsiyadaynayaan guud ahaanba ganacsatadii ku hantida beelay dabkii ka kacay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale aanu mahadnaqaynaa, ayaa war-saxaafadeedkani lagu yidhi, shacbiga Somaliland ee sida hagar la'aanta ah ciidanka booliiska iyo guud ahaanba ciidamada qalabka sida siday ugala shaqeeyeen damintii iyo samata bixintii dabkii kacay. Ugu dambayntii, shacbiga Somaliland, gaar ahaana dadka reer Hargeysa, waxaanu la socodsiinaynaa in ciidanka booliisku ay bilaabeen baadhista sababtii ka dambeysay dabka, isla markaana wixii macluumaad ay hayaan ay dadweynuhu la soo socodsiinayaan saraakiisha ciidamada booliiska oo markaasi magacyadooda iyo weliba lambarada lagala xidhiidhayo lagu daabacay bogga ay taliska ciidanka booliiska Somaliland ay ku leeyihiin baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.